Madaxweynaha nagi Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne, shirkaas sida aad u gashay wakiil noogama tid.
Axmed, ma rabno madaxweynaha nagi adigoo ah, ma rabno inaad noqotid ama na lagu tilmaamo ceeb bay ku tahay beesha Kuumade, adoo matalaadii beesha Kuumade ku jooga oo madaxweyne ku ah, inaad noqotid aabbihii khilaafaadka Soomaaliya.
Odayaasha aqoon-yahanka iyo waxgaradka mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ee dega Jubbaland ayaa kulan lagu taageerayay hanaanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u hogaaminayaan dalka waxay ku qabteen magaalada Nairobi. Odayaasha iyo waxgaradka beesha ayaa madaxweynaha Jubbaland ugu baaqay inuusan hagardaamin hanaanka ay dalka u hogaaminayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxay Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ku eedeeyeen inuu hortaagan yahay doorasho dadweyne oo dalka ka dhacda. Waxayna sidoo kale sheegeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu beesha guud ku matalo siyaasadda dalka iyo weliba go'aamada laga gaarayo hanaanka dalka loo hogaaminayo. Haddaba waxaa kulanka ka hadlay waxgaradkii iyo odayaashii, ayagoona taageero u muujiyey madaxda sare ee dalka Soomaaliya, sidoo kalena eedeyn u jeediyey madaxweynaha Jubbaland.
Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne, shirkaas sida aad u gashay wakiil noogama tid. Haddaan nahay Kuumade iyo haddaan nahay Jubbaland inta ka dhaxlay, waxaad wakiil noogu tood madaxweynaha nagi ku tahay wixii Soomaali horumarkeeda ah, wixii Soomaali horumarkeeda ah, wixii umusha u roon yaa ilmaha u roon baa le, wixii Soomaali horumarkeedii iyo danteeda yaa Jubbalandna u roon. Madaxweyne, waxaan la hadliyey madaxweynaha nagi khaaska ahaa ee Jubbaland. Daaroo doondoon kuguma aanaan ogeyn, wakiilla nagamaadanahay. Daarood iyagoo diyaar ah oo madasha wadatashiga ku jirto, dowladda ugu da'weyneyde dowlad goboleedyada ah oo Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne ka yahay, yuu ka baxay shirka isagoo garanaya cawaaqibta ka imaan karta. Adigu Daarood markaa wakiil kama tid, oday Daarood baa tahay, madaxweynaha tahay. Waxaa Daarood wakiil ka ah oon annagu ku ognahay, hadday xumaadaanna eedeeda leh, hadday wanaagsadaanna eedeeda leh, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa ku xigoo leh ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaarow, shacabkaaga waana ku taageersanahay, waana kaa dambaynaa, waana ku ayidsanahay. Ummadda Soomaaliyeed waxqabadkeeda iyo mideeskeeda iyo cod qof iyo codka ah oo shacabka Soomaaliyeed ay ku taahayaan aad baan u jeclaa, waan soo dhaweynaynaa.
Annaga beesha Daarood waxaa lagu matalaa qodobka isaga ah iyo habqaybsiga Soomaalida xubnaha ugu sarreeya, jagooyinka ugu sarreeya, Prime Minister Xamse Cabdi Barre ayaa lagu matalaa. Isaga iyo madaxweynihiisu hoggaanka ay dalka u hayaan iyo directionka ay u socdaan annagu waanu taageersannahay.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa laga soo saaray warmurtiyeeda, waxaana warbaahinta u akhriyay Cabdishakuur Axmed Cali.
Waxay beesha Kuumade caddaynaysaa mowqifkeeda ku aadan matalaadda beesha Daarood. Beesha Kuumade matalaadeeda beesha Daarood waxaa fadhiya oo ku matala kursigaas Mudane Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 4.5 kii ku yimid. Marka beesha Kuumade waxay caddaynaysaa inay garab taagan tahay mowqifka iyo maaragtay halka uu ka taagan yahay matalaadda beesha Daarood. Beesha Daarood iyo beesha Kuumade oo Jubbaland uu kasoo jeedo maaragtay goob doorashadiisu tahayba, labaduba waxaan maaragtay waxaan caddaynaynaa inaan garab taagannahay. Beesha Kuumade waxay garab taagan tahay midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo horsocodka doorashada qof iyo cod ah oo waddanku u jihaystay. Qodobka saddexaad, qodobka afraad, beesha Kuumade waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha maamulka Jubbaland inuu ixtiraamo gobonimada iyo taariikhda reer Jubbaland, uusan horseedin gumaynta iyo kala dhantaalidda ummadda Soomaaliyeed. Afartaa qodob ayay beesha Kuumade usoo jeedinaysaa madasha wadatashiga qaranka.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.